Intii ou na hogaamihayo halyey Guudlaawe, horumarkayna heer sare iyo heer sare iyo hodan baan ahaanay, heer sare iyo hodan baan ahaanay. Halyey daacade, halyey daacade, aan hagar aqoono, halyey daacade aan hagar aqoonoon bulshadiisa u kala hilin baan haysanaa.
Xubno ka tirsan ururka haweenka dowladda Hirshabelle oo ay hogaamineyso guddoomiyaha haweenka Hirshabelle Marwo Fartuun Aadan Xiifow ayaa kormeer ku sameeyay dhismaha wadooyinka ee magaalada Jowhar. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada ururka haweenka Hirshabelle ee lagu taageerayo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaana lagu dhiirigelinayo ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada. Guddoomiyaha haweenka Hirshabelle Marwo Fartuun Aadan Xiifow ayaa ka warbixisay sida ay shaqadu u socoto, iyadoo sheegtay in dhismaha wadooyinka uu marayo heer wanaagsan isla markaana uu muujinayo horumar muuqda oo ka turjumaya dadaalka ay wado dowladda Hirshabelle. Marwo Fartuun ayaa bogaadisay xawliga iyo tayada shaqada, waxayna si gaar uga mahadcelisay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen dadaalada joogtada ah ee uu ku dardargelinayo dib u dhiska wadooyinka, dhismayaasha xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka u ah adeegyada bulshada.
Maanta waxaan soo booqanay dhismaha ka socdo wadooyinka caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xaqiiqdii ee wadooyinkan waxay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee dib u dhiska dowladda Hirshabeelle wax kastoo horumarinaayo oo diyaar u yahay habeen iyo maalin inuu kala qayb qaato. Kambaniga Adeegsan oo asagana qayb weyn ka qaadanaya dhismooyinkan wadooyinkan aadka u quruxda badan leh, weliba ay u sameynaya meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Waxaan leenahay kambaniga aad u mahadsantihiin, madaxda kambaniga. Annaga ka haween ahaana waxaan soo dhaweynaynaa mar kastaba tillaabo kasta oo horumarineed oo degmadeena lagu horumarinayo ama dowlad goboleedkeena. Waxaana u taaganahay habeen iyo maalin dhiirigelin cid kasta oo wax ka qabanaysa ama wax kusoo kordhinaysa dowladdeena, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kaaga mahad celinaynaa madaxweyne sida dib u dhiska caasimadda ka socda iyo dhammaan degmooyinka Hirshabeelle. Haweenka ku nool degmooyinka Hirshabeelle, guud ahaan Hirshabeellena, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin dowladdeena inaan garab u noqono. Wax kastoo lagu horumarinayo dowladda Hirshabeellena habeen iyo maalin aan u taaganahay. Waxaan leenahay bulshada reer Hirshabeelle qayb ha ka noqdaan horumarka ka socda degmadan. Wadooyinkan la dhisaayana waxaa la rabaa kambaniyada markay dhisaan ama dowladda markay wax fududayso, waxaa la rabaa shacabka inay ilaashadaan. Dadka ku nool caasimadda dowladda Hirshabelle, wadooyinkan xaafadaha dhex maraayo iyo macalatan laamiga marayso, waxaa la rabaa qof kasta inay wadaninimada inay xaqiijiyaan oo qashinka ay ka qaadaan meelaha roob markuu oo kaleento. Waxaan ognahay in dhiiqada ee aad u badanaysa, in nadaafadii lagu dadaalo, in qashinka qaybtaada aad ka qaadato, qof walbaba inuu qaybtiisa ka qaato nadaafadda iyo horumarka deegaanka. Saas darteed waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno hagaajinta, inaan ka qayb qaadanno horumarka ka socda degmadan. Waa mahadsantii TV-ga Hirshabeelle oo qayb ka qaadanaya horumaradan soo bandhigayna. Waxaan leeyahay TV-ga Hirshabeelle aad u mahadsantihiin idinkoo u shaqaynaya shacabka dowladda Hirshabeelle.
Kormeerkan ayaa muujinaya taageerada ballaaran ee bulshada, gaar ahaan haweenka, ay u hayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda Jowhar, kuwaas oo lagu doonayo in la gaarsiiyo magaalada kaabayaal casri ah oo waara.